Adigoo dhalinyaro ah, ciro ma ku daashaday? Tintaada mar walba khafiif ma naqdaa? Makaa taataan bus ama maaragtay timo cadaan badan ma leedahay? Haddaba ma rabtaa tin madow badan oo qurux badan? Ma rabtaa weji qurux badan ee 15 jir ma u baahan tahay? Gabow ma naqda wejigaaga? Gacmahaaga sidoo kale gabow ma naqayay ee laalaabato ama jajab indhaha hoostooda ma kaaga jiraan ama madmadow? Haddaba waxaan kaaga faa-iideynayaa luubaanta. Cirid dhiig ma leedahay? Ilkahaaga ama ciridkaaga mar walba markaa cadeysanaysa dhiig ma ka yimaadaan? Haddaba ma u baahan tahay alaab intaasoo dhan kaa caawinayo? Xanjada fooxa ama luubaanta haddii aad cuntada kadib saacad aada calaanjiso, wuxuu kaa caawinayaa cirid dhiiggiis. Wax walba markaa cadeysanaysa ama dheecaankii wasaqda badnaa afkaa ka imaan jiray ama afkaaga hadduu uri jiray ee ummadda markaad ag fariisatid ay ka ash-ashi jireen, haddaba waxyaabo kaa caawinaya ayaan kula wadaagayaa. Luubaanta ayaad soo qaadanaysaa in yar, cunto kasta kadib saacad ayaad calaanjinaysaa, kadibna ilkahaaga ilka qurux badan oo xoog badan ayay naqanayaan. Dhiiggii meeshaas ay ku baaba-ayaa. Ciridkii sikaday ama hilibkii ka sikaday goosaha ama ilkaha dhammaan dib ayuu kugu soo laabanayaa. Timahaaga khafiifka badanlana timo wuxuu ku noqonayaa culus, timo xabad weyn ah. Timaha ciradii kugu taalay ama intaadan gaarin 40 jir ama 40 jir xataa haddii aad jirto, isla marka timahaaga timo dhalinyaro ah ayuu noqonayaa, timo qurux badan ayuu kugu soo baxayaa. Haddii aad leedahay weji miin badan ama gabowga kugu soo degdegay adigoo dhalinyaro ah, 15 jirna aadan u ekeen, aada u eg tahay 50 jir ama 60 jir, indhaha hoostoodana kaa madmadow yihiin, haddaba luubaantan ayaan kula wadaagayaa. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leylo Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad horey la joogteena, like, comment, share. Faa-iidooyinka ay u leeyihiin jirkeena caafimaad ahaan ama gurigeyna udgoon ahaan waxaan kula wadaagayaa fooxa ama luubaanta. Wadankeenana aada ayaa looga helaa. Haddaba ka faa-iideyso gabareey. Haddii wejigaaga nabro fara badan uu ku yaalo ama madmadow ama miin ama gabow hadduu kugu soo degdegay, gacmahaaga sidoo kale, waxaad sameysaa habeenkii biyo la dhig luubaanta. Waaga markuu baryana biyihiisa caag maaragta ku shubo, kabacdi timaha horta ku biibiifso, hadaadinin. Luubaantana in yar oo dheecaan intaad ku tarta biyihiisa, kadibna qalaatada ku shiid, gasac ku shubo. Subax walba markaa hurdada kasoo kacday, habeenkii markaa seexanaysa, laba waqti wejigaaga mari, ku masaajeey wejigaaga, maaska uga dhigo mar walbo. Kadibna 30 daqiiqo kabacdi ka meer, biyo diiranna uga dhaq. Timahana markaad ku buubuufisid ama saliidiisa haddii aad heli kartid, saliidiisa waxaad sameyneysaa habeenkii ku masaajee, ku seexo, subaxdiina biyo khandaca uga dhaq. Waxaa kaloo sameysaa xanjo ahaan ayaad u calaanjinaysaa muddo ilaa noloshaada aad ka jirto. Haddaad haysato luubaanta, gurigaaga dhigo. Waxaad sameyneysaa cunto kasto saacad calaanji sidii xanjadii. Wuxuu xoojiyaa ciridka, ilkaha, dhacaanka ama dhiiga ka imaanayo mar walba ciridka ama yiridka aad qabto ayuu kaa baabi'inayaa. Ilkahaaga ama dhagax ku sameysmana wuu kaa baabi'inayaa. Wuxuu kuu sameynayaa oo kale carabkaaga, afkaaga af udgoon badan ayuu noqonayaa mar walbo. Gabdho waxaan arkay afkayga lama ag fariisan karo, aada ayuu u urayaa, maxaan sameynaa? Si kasta aan u cadeysano. Haddaba cunto kastood cunto waxaad sameysaa xabad luubaana soo qaado, kadibna calaanji muddo saacad ah afka ku hey, kadibna maalin walba cunto kastood cunto kadib sidaas sameey. Isla marka waad la qabsanaysaa dhiiggii iyo waxyaabihii dhibaatooyinkii, waxyaabihii nabraha afka kaaga soo babaxay, waxyaabahaasoo dhan oo kaa baabi'inayaa. Gabdhaha timaha cirada kasoo baxa iyagoo da-dii cirada gaarinna, ayagana waxay sameynayaan saliidiisa haddii aada weysaan, waxaad sameysaa saliid saytuunka, 4 xabo oo luubaana, Aad ku karkarinaysaa. Xabad sawdo yar ku darso si ay timo madow badan oo qurux badan oo xabad dhalay kaaga soo baxdo timahaaga. Ciradiina islamarkii meeshaas way kaaga guureysaa. Wejiga madmadow ama maku leedahay nabro aan kaa dhammaaneynin, mar walbo saliid fara badan maku leedahay? Wuxuu kuu sameynayaa isagana kareen ahaan ayaad u sameysanaysaa. Biyihiisana mar walba caag ku shubo, timaha ku masaajay, timaha ku buufi, caaga oo biif biifka ku shubo, timahana sidaas ugu biifi. Waana ka faa-iidi doontaa luubaantan. Jawaabna adigaa isoo siin doono, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaana idinla wadaagayaa faa-iidooyinka badan uu leeyahay. Wejiga markaad mariso, gacmaha aa mariso, wuu toobayaa wejiga isla markii, wuu toobayaa, wuu taagayaa. Markuu sidaas u taago, biyo qandac oona kululeen oo saaid ahayn oon qabow ahayn ayaa tartiib ugu dhaqaysaa. Shukumaan jilicsanna waa saarsaareysaa ama duwaal jilicsanaad saarsaareysaa wejiga. Daliiga ka dhaaf, ha ku marada xoog ha ugu tirtirin, gacmaha saar. Gacmahaaga markuu farahaaga taagnaado kadib, biyo qandac ah oo in yar cusbo aad ku dartay oo weel ku jiro gacmahaagana gasho. Isla marka isbuuc gudihiisa gacmahaaga qurux badan oo ilmo yar ah iyo wejigaaga qurux badan oo ilmo yar ah ayaad arki doontaa isbuuca ugu horeyso. Haddaba luubaantan waxyaabo badan ayuu kaa difaacayaa xanuunada kugu soo socdoo kale. Gurigoo kale haddii aad leedahay, guriga mar walba hadduu leeyahay bus fara badan, stoof oxygenka, yacni markaad jiiday sidoo kale aad dareemeysid waxyaabo maaragtay shiirshiir camal ah, mar walba waad ku shidanaysaa. Luubaantan aad ayuu ugu fiican yahay guriga. Weligaana guriga timirta iyo luubaanta ayaa laga weynin. Gurigaaga mar walba luubaantana soo dhigo, timirtana soo dhigo. 3 xaboo timira subaxdii markaad cunto, luubaantaadana tartiib fooxaaga shido, gurigana ha kugu odgoonaado. Mar walbana waxaad sameysaa subaxdii iyo maqribkii gurigaaga ku shido. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam luubaanta guriga ayuu ku shidi jiray iyo sactarkaba, labadaas guriga udgoon buu ka dhigaa. Bahalaha yaryar ee guriga soo galayo oo yacni xilliga aadan luubaanta shidin ama waxyaabaha yaryar sida quraanshada madoob oo kale, waxyaabahaas oo dhan oo kaa baabi'inaya wixii wasaq ah, wixii oo macnaa guriga aad ku dhibsan jirtid oo dhan. Isla marka guri udgoon badan oo qurux badan, maskaxda ayuuna dhisaa. Saacadda aada calaanjinaysid maskaxda ayuu kobciyaa luubaanta. Sidoo kale calool xanuun haddii aad leedahay, hal xabo ayaad biyo la dhigaysaa, dheecaankiisa ayaad cabaysaa. Caloosha mar walba laguma jiiraayo ama axal dhiiga ama saxarada yacni dhiigga la socda ama axasha la socoto, yacni aada iyo aada ayuu maaragta kaaga baabi'inayaa. Haddaba haddii aada leedahay nabro, xataa fartaada nabar yar hadduu ku yaalo, haddii aada saarto isla markii nabarkaas wuu kaa qalajinayaa. Haddaba luubaanta ku dadaal saliidiisa, madaxa marso, timaha wuu kobciyaa, wejiga wuu kobciyaa, dhalinyaro ayuuna kaa dhigayaa. Luubaanta aada iyo aada uuna ugu fiican yahay jirkeyna, khaasatan wejigeena. Wejiga aada buu u dhalaalinayaa, timahana aada buu u dhalaalinayaa. Timo qurux badan oo madmadoow oo waxaa kaa soo baxayo timo xabad weyn ah. Timaha markuu xabad weyn uu leeyahay oona khafiifna ahayn, aada ayuu u qurux badanya, waayo timaha khafiifka ah 40 jir markaad sii galayso timihii way khafiifayaan, ama aada kor u dhaaftid waxay sameynayaan timaha kale. Ilaahay subxaana watacaala cimriga ha inoo dheereeyo. Timaha aada iyo aada markaa 40-ka kor u dhaafto, ciro ayaa kaasoo baxayso, khafiif ayuuna sii noqonaya, wejigana gabow deg deg ayaa ku galayo. Marka intaasoo dhan oo ka hortagayaa. Marka hore waxaad ka helaysaa collagen intii aadan gaarin 40-ka, 25 markaad jirtoo kale ku bilaab inaad madaxa marsato, wejigana marsato. Collagen ayaana laga helaa. Collagenkaasna wuxuu ku siinayaa dhaldhalaal fara badan. Kareemooyinka collagenka waxaa laga soo sameeyaa ama serumka kale luubaanta ayaa laga soo sameeyaa. Luubaanta waxyaabo badan, daawooyin badan aan halkan kusoo koobi karin ayaa laga soo sameeyaa luubaanta iyo saliidaba. Saliidiisana aada ayuuna jirka ugu fiican yahay, gacmaha, wejiga, Korkoo dhan ayaad marsanaysaa, aada ayuu u caraf badan yahay. Timahana waad marinaysaa. Timaha waxaad kaga faa-iideysaa timo qurux badana mar walba yeelanaysaa. Wuxuuna ku siinayaa fitamiinaad fara badan. Fitamiinada jirkeena ama timaheena ama ilkaheena ka maqan ayuu ku siinayaa luubaanta ama fooxa. Haddaba ka faa-iideyso haddii aada moogeed intaasoo daawo, yacni waxyaabo badan oo qarsoon ayuuna yacni ayuu ku siinayaa aan annagana ogeyn. Luubaantaas haddii aada daa'imatid, waayo luubaanta waxyaabo badan sida caabuqoo kale, waxyaabaha carabka, carab burburkoo kale, faruuraha dadka biijada kasoo baxoo kale, maalin walba haddii ay xanjo ahaan aada u calaajisato, biijadoo kale wuu kaa baaba-ayaa. Dadka faruuraha nabraha mar walba uga soo baxo, sida ciridkoo kale, markay cadeysanayaan dhiig fara badan ayaa ka imaado. Waxaa kaloo jiro qufaca faraha badan, sida quumankoo kale, biyihiisa ayaad markasto qandicinaysaa, waa ku luluqanaysaa, dhuuntaa gaarsiinaysaa, kadibna waa iska tufaysaa. Waa Leylo Official oo mar walba idin leh soo dhawaada walaalahii qaaliga, waa idin jecelaa meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay haddaba YouTube-ka sare iigu qaada, ii share gareeya, subscribe ii saara. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo meel walba dunida dacaladeeda ka joogtiin. Owlaad saalixiina, dayibiina, baariyiina Allah idinku irsaaqo. Inta ducada iga soo dalbatay, inta ma aragtay owlaad haysata, owlaad saalixiina, dayibiina, baariyiina Allah uga dhigo. Allaahuma aamiin. Ilaahu ducada annagana hanaga reebin. Ilaahay hana badiyo oo hana barakeeyo. Mar walbana waxaa idinkula dardaarmayaa astakfaarta badiya, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah walaahu akbar. Inta dhibatana Ilaahay u naxariisto, inta dhaawaca Allaha caafiyo, muslimiinta oo dhanna sare Allah ka dhigo.